Isku doori xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori markaad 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 wehelsiisay naftayda wareertay.
Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii 11aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl oo aan halkeeda idinkaga sii ambaqaadno. Sheekadani waxaa qalinka u qaatay abwaankeenna Isma Sitowsi. Sheekadan aad bay u xiiso badan tahay, dhegeysi haboon qaybteedii 11aad oo aan halkeeda idinkaga sii ambaqaadno. Waa tahay dhegeystayaal, qaybtan waxay nooga bilaaban doontaa aan ugu magac darnay Isciil Kaambiskii Baari iyo Barni oo ahaa inay isku sheegan waayeen caashaqii ugubka ku ahaa labada dhinac. Halkaa ayay nooga bilaaban doontaa dhegeystayaal, la socod wanaagsan. Barni oo neeftuurka iyo dhididka ka dhacay loo malaysan karin ayay xaafadii timi, waxaana hoyga ku sugnayd hooyo Haweeye. Kadib Haweeye way dareentay gabadheeda inay wax ka qaldan yihiin, waxaanay weydiisay meesha ay sidan kaga soo daashay oo ay tagtay. Barni waa tii aad ogeydeyne, hadalba uma celin hooyadeed. Waxay isku tuurtay qolkeedii ay seexan jirtay, waxayna bilowday inay nafteedii hiifto ama ay canaanato, waayo sidii ay damacsaneed uma noqon oo ah in wiilka Baari ah u sheegato inay jacayl daran u qabto. Hooyo Haweeye way yaabtay markay indhaha ku dhifatay in gabadheeda ay xaalad cakiran ku jirto ayay Bilan weydiisay waxa Barni qabsaday. Bilan oo qoslaysa dareensanna in walaasheed ay jeceshahay Baariyare ayay ku tiri iyadoo u sarbeebaysa, hooyo Barni tan maahan Barni adii aad taqiinay. Oo maxay haddaa? Haa, Barni waxay ku dhex jirtaa doon yar oo meel ay kaga tagtaa aysan aqoon, waayo doontuba waxay dhexbartanka ka taagan tahay meel mool ah. Naanaga aamu, waxay doontaad sheegayso, naasi wacan wax noogu sheeg. Hooyo, Barni jacayl baa haleelay, ayay ugu hadal gaabisay. Haweeye qosol bay la dhacday, waxayna carabka ku dhifatay mashxarad iyo alalaas. Markaabay ku tidhi, dee Bilanay, hadda jacayl hadduu qabto ragba looma weynayo gabadhanada oo kuwii in adeerteedii ahaabaa dharaaran. Hooyo, jacaylka Barni gale. Intuusan hadalkeeda dhammaystirmin ayaa Barni ku soo baxday kuna tiri, hooyo deenantan waad garanaysaa beenteeda iska daayo, iska seexo. Dee maxay Barniye wax lagaa tibaaxaya? In xoogaa markay isku tuurtuureen Haweeye iyo labadeedii hablood ereyo kaftan u muuqday ayay kala tageen. Bilanna waxay u kicitintay dhanka iyo suuqa si ay kaga soo adeegto. Haweeyena waxay u haasaabo doonatay islaamankii filkeeda ahaa si ay uga sheeka doonato. Dhankan kalena Baari caddeeyey rabitaankiisii Barni ayaa meel fog gaadhay. Heer wuxuu marayaa uu magaceedii ku tasbiixsado. Waxaanuu isku canaantay markii aan is idhaahdo u bandhiga naftaadoo ayaan baqdin la taahaa, awood baan jirin xaggayga, afkiibaa juuqda gabay. Alla aniga maxaan sameeya, jacaylka aan Barni u qabo sideen ugu sheegtaa, ayuu ku cataawiyay asigoo leh.
Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u hesay. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u heesay. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan humagiyo harkaaga u hesay. Maxaan hurdi waayey inqaadayoon istaagay, maxaan.
Harkaaga u heesay. Adimadu sawa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waaye. Adimadu sawa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waaye. Adimadu sawa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waaye. Adimadu sawa hankii doqaygan hilka waayaye misna ka hari waayey.
Ku hadaaqtamaya ayaa mar qura maskaxdiisii u tilmaantay inay kama dambays tahay, una sheegta dareenkan waalaya, ha diidda ama ha ogolaato. Wuxuuna ku fakeray asagoo leh: "Barniyey, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaanad iga filanayn, waxaasina wax kale maaha ee waxa i asiibay jacayl daran oon adigu kuu qabo." Hahaha, waryaa Bahare, haddana warkaas maad iila timi? War tag, jacaylkaad sheegaysa jeebka gasho. Dabcan ereyadaasi dhegihiina ku sii dhacaya maaha mid dhaba, balse waxay ahayd fikradda maskaxdiisa ku jirta. Wuxuuna istusay inuu gebi ahaan ka haajira magaaladan una laabto gobolkiisii uu markiisii hore ka yimi. Haddana waa niyadiisii muusan u suuragelin inuu ku adkaysto go'aankaas, waayo waxaa dhanba dhinac u hagaya badweynta caashaq uu dhex daadsan yahay. Baaryare markan wuxuu marayaa heer uu ku waashto helitaanka gabadhan Barni ah.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad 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 wehelsiisay naftayda wareertay.
Dhegeystayaal, waxaa halkaa inooga dhan qaybtii 11aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl oo haar xiiso badan maraysa. Dabcan sheekadan waxaa qalinka u qaatay abwaanka weyn ee Isma Sitowsi. Dabcan sheekadan aad bay u xiiso badan tahay, noqo qof ka sheekeeya ha noqon, balse qof looga sheekeeya aad bay u xiiso badan tahay. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo iyo heestiisii dhextaalka ama gundhiga u ahayd bilowga ee Cawaale Aadan. Dhegeysi haboon.
Wadnii ku tabaayay kolkaa tidhi.